Macluumaadyo dheeraada ayaa laga helayaa dowladda Kenya oo ka baxday heshiis ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. 9 bilood kadib, ilaa hadda weli lama fulin heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ay galeen ee ku aadanaa furista xuduudda labada waddan, xilli ay Kenya soo saartay amar sii dheereynaya wakhtiga uu dhaqan galaya heshiiskaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin in mar dhow dib loo furo xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya, iyadoo walaac xooggan ka muujisay saameynta amni ee ka dhalan karta howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxda Shabaab, iyadoo ka cabsi qabta in firxadkooda gudaha Kenya ay soo galaan. Xogayaha arrimaha gudaha Kenya oo la hadlay Nation Africa ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markay qiimeeyeen baahida loo qabo in la sugo ammaanka dalka Kenya ee dhammaan xaduudaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo. Go-aankan sii dheereynaya furista xuduudda labada dal ayaa ku soo aadaya 9 bilood kadib markii Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhawaaqeen inay dib u furayaan xuduudda kadib wada tashiyo ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiran muddo ku siman 12 sano, waxaana Kenya ku andacootaa sababo amni inuu xiran tahay. Soomaaliya hadda waxaa ka socda guluf dagaaloo xoogan oo ka dhana kooxda Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta gudaha Kenya, waxaana xukuumadda Nairobi ay muujinaysaa feejignaan dheeraada oo ku aadan marka Soomaaliya ka adkaato kooxda Shabaab in gudaha dalkeedu soo firxadaan. Ama oga goorka uu dhaqan galayo heshiiska xaduud furidda ee Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen 9 bilood ka hor, waxaana ay dowladda Kenya sii adkaynaysaa inaysan xilligan suurtagal ahayn dhaqangalka heshiiskaasi. Wagaag warqad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo booqasho dhowr maalin uga bilaabanayso. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in safarka Saciid Deni ee Imaaraadka Carabta uu ku salaysan yahay arrimo siyaasadeed, islamarkaana mas-uuliyiinta waddankaas kulamo uu la soo qaadan doono. Ilawareedkuma sheegin in safarkan uu daaran yahay wax kabeddelka dastuurka oo Puntland si weyn u diidan tahay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaas uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, kadibna uu usii gudbayo waddanka Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa sheegaya Siciid Deni in dhowr maalin uu sii joogi doono magaalada Dubay ee iskudaga Imaaraadka Carabta, madaxda maamulkaasna uu kala hadli doono arrimo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waxaana Dubay xilliyadii ugu dambeeyey galaangal xooggan oo dhanka siyaasadda ku laheyd dowladda federaalka Soomaaliya. Socdaalka Siciid Deni ayaa imaanaya xilli haatan uu kasii daray khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland kadib wax ka beddelkii dastuurka. Puntland ayaa ka carootay ansixintii dastuurka, waxaanay ku dhawaaqday go-aano culus oo ka dhana arrintan, iyadoo sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dalka uga baxo Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii dib loo doortay. Geesta kalena, kooxda maleeshiyada Shabaab oo maantay saacado kooban dib ula wareegtay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaas ka geystay fala la yaab leh oo dadka deegaanku ay sheegeen inay caqabad ku yihiin. Wararka ka imaanaya Daarunimca ayaa sheegaya in maleeshiyadu gudaha u galeen magaalada, kadibna ay ku aaseen miinooyin badan oo waxyeelay kasoo gaari karta dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadku gudaha magaalada iyo goobaha laga soo galaba ay geliyeen tobanaan miinooyina, iyagoo dagaal la-aan kula wareega magaalada, ciidamadii dowladda ee ka baxan u dhaqaaqeen dhanka Alkowtar. Ma jira wax khasaara oo ka dhashay la wareegitaanka saacadaha kooban ee deegaanka Daarunimca ee gacantuu galay kooxda Shabaab, inkastoo la sheegay in markii dambe ay isaga baxeen. Kooxda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojisay weerarada ka dhanka ciidamada dowladda federaalka, iyagoo la wareegay dhowr deegaan oo horey looga faramaroojiyey. Caqabadda ugu badan ee iminka ka taagan Daarunimca ayaa ah in miinooyin tira dhaafa kooxdu ay geliyeen kadib markii saacado kooban saakay dib ula wareegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladdu ay xooji doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii maalin ka hor uu tegey magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ugu dambayntiina, dood culus ayaa ka dhalatay shaqo kaeriyad lagu sameeyey haweeney la taliyo ahayd wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya kadib qoraal lid ku ah dastuurka la ansixiyey oo ay barteeda Twitterka ku baahisay. Qoraal ka soo baxay wasiiru dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaay ayaa shaqadii la talinimo looga eriyey Samiiro Geyd oo ka howlgeli jirtay barnaamij uu maalgeliyo Midowda Yurub. Shaqa keeriyadda Samiiro Geyd ayaa sabab looga dhigay inay ku dhaqaaqday tallaabo ka hor imaanaysa heshiiska shaqaalaha, iyadoo ka hor timid siyaasadda dowladda.
Oo ay qayb ka tahay shaqaalaheeda. Arrintan ayaa salka ku haysa markii Samiira Geed, oo hore usoo noqotay la taliyo sare ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ay dhaliishay qaabka baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen cutubka ugu horreeya dastuurka dalka. Qoraalkeeda waxaa si kulul uga jawaab celiyey wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo jawaabta uu bixiye ku eedeeyey Samiira inay ka baxday sharciyaddii shaqaalaha dowladda, kana hor timid siyaasadda dowladda ay shaqaalaheeda ka tirsan tahay. Qoraalka Samiira iyo jawaabta kulul ee wasiir Cabdirasaaq ayuu soo baxay qoraalka shaqada looga eryey oo uu soo saaray wasiiru dowlaha amniga gudaha. Balse arrintu intaas kuma ekaan, oo waxaa soo farageliyey siyaasiyiin, wasiiro hore iyo xildhibaan ay ku jiraan, kuwaas oo dood badan ka keenay qaabka haweenaydan xilka looga eryey. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 3da bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 24ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ay ka bixiso weerarkii Israa'iil ay ku dishay jenaraalada sarsare ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka kadib duqayntii ba'anayd ee qunsuliyadda Iiraan ee Dimashaq? Maxay yihiin afarta tilaabo ee laga yaabo in Iiraan ay qaado, oo ay ka mid tahay dagaal buuxa oo ay la gasho Israa'iil, islamarkaasna dhalin kara dagaal ballaaran oo ay ku lug yeeshaan quwadaha waaweyn? Mise Iiraan waxay ka gaabsan doontaa jawaab ay ka bixiso weerarkaasi? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan, gaar ahaan waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen, warbaahintuna ay ka qortay, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada Ciraaqa oo duqaymo ka geystay gudaha Israa'iil. Gaza dagaalka ayaa galay bishii toddobaad, 180 maalmood oo duqaymaha ayaa ku socda Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo guutooyinka Alqasaam oo war soo saaray ayaa barnaamijka idinkugu haynaa. Maxay tahay fariinta Maraykanka uu u diray Iiraan ee ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku dishay saraakiisha ciidamada Iiraan ka tirsan ee qunsuliyadda Dimashaq weerarkii ka dhacay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa, sidoo kale waxaynu eegi doonaa Maraykanka oo jeediyey hadal aan looga baran oo ku aadan Xuutiyiinta. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Gaza. 180 maalmood ayuu dagaalka galay. Macnaha waxa weeyaan sanad barkiis ayaa duqayn arxan daran waxay ku socotaa Marinka Gaza, isku horimaadyo ba'anna ay ka socdeen qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil ay sii wado duqaynta arxanka daran, iyadoo duqaymihii ugu dambeeyena ay ka geysatay Rafax, Khan Yunis iyo Daarabalax, oo iminka noqotay xudunta ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan. Tan waxaa la sheegay inay ugu wacan tahay Israa'iil oo doonaysa in ay kala jarto koonfurta iyo waqooyiga, kadib markii xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu dhanka waqooyiga ay ka soo xoogaysteen, gaar ahaan weerarkii dhowaan ka dhacay cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil khasaare xooggan loogu geystay. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan sidoo kale in iska horimaadyo kooban ay ka socdaan aagga Alkharaara ee Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga ee Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waray goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen deegaanka Al-Tufaax ee dhaca magaalada Gaza, iyagoo sheegaya in ay ku garaaceen hoobiyaal, waxaana ay tilmaameen khasaare inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira warar tilmaamaya in khasaaraha dhanka Falastiiniyiinta uu kordhayo saacadihii ugu dambeeyey. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay. Waxaa looga soo horjeedaa dagaalka, waxaa looga soo horjeedaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qorshihiisa dagaalka. Sidoo kale waxaa la dalbanaya inuu iscasilo, doorashooyin la qabto, xabajoojin laga dhaqangeliyo Marinka Gaza, maxaabiista la isdhaafsado, Israa'iil ay tanaasul samayso. Laakiin wacdaraha xalay dhacay wuxuu ahaa kadib markii dadkii banaanbaxayay ay ku qamaameen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Taasi waxay keentay isku dhacyo, ilaa iyo 12 qof ayaa xabsiga loo taxaabay.
Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet inay ka digtay falal caynkaasi oo kale, iyagoo sheegaya in amniga Israa'iil faraha uu ka bixi karo. Laakiin dadka banaanbaxaya ayaa xalay oo dhan dibadbaxyo dhigayay, waxaana dhigaha ay ka furiisteen hanjabaadda iyo weliba hanjuumka ka soo baxaya dhanka booliiska iyo laamaha ammaanka, iyadoo dad badan la sheegay in laga hor istaagay inay gaaraan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warar warbaahinta Israa'iil qaarkeed ay tibinaysana waxay sheegayaan in xitaa ra-iisul wasaaraha xalay uu ku sigtay gurigiisa inuu ka baxo, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu guriga ka baxay. Saakay halkoodii ayay ka bilowdeen banaanbaxyadu. Waxaanu tusi doonaa muuqaal goor dhaweyto warbaahintu ay soo bandhigtay oo baarlamaanka Israa'iil ay xoog ku galeen qoysaska eheladooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo carqaladeeyey shir uu lahaa baarlamaanka Israa'iil. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay dadkan oo ka caraysan in ra-iisul wasaare Netanyahu uu sii dheeraynayo wadaxaajoodka, islamarkaasna caqabado u dhigayo, isagoo danihiisa ka fakaraya. Bal aynu daawanna muuqaalkan aqalka kiniisadka baarlamaanka Israa'iil iyo wixii ka dhacay goor dhaweyto.
אושרה בקריאה ראשונה ותעבור לדיון בוועדת הפנים והגנת הסביבה.
Marka halkaas sida kaga muuqata waa ehladii dadka, waxayna taagayaan gacmaha iyagoo leh waa in la sameeyaa xabad joojin, waa in ilmaheenna laga soo saaraa Marinka Gaza, dagaalka waa in la joojiyaa, nabad baynu doonaynaa, sidan si ma ahan, guryihiina iska joogtaan, carruurtiinni baad idinla joogtaa. Waa kan afhayeenkii baarlamaanka Israa'iil oo hadlaya. Waxaa kaloo hadlaysa qaar ka mid a xildhibaanada. Meeshii qaylaa ka taagan, buuq baa ka dhacay, fadhigii o dhan baa istaagay, ciidamada ammaanka waxbay ka qaban waayeen, xaaladdu farahay ka baxday. Warbaahinta Israa'iilna sidoo kale waxay sheegaysaa arrintan inay ka macno tahay dhibaatada ka jirta gudaha Israa'iil ee ku aadan banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaskan. Waa tahay, wixii macluumaada arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla gudaha Israa'iil intayna ka bixin, telefishinka Almayaadiin ee fadhigiisa uu yahay waddanka Lubnaan ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey warbixin uu ka soo xigtay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ka dagaalamaya, kuwaasi oo sheegaya inay duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Xayfa ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in diyaarad drones oo laga soo riday waddanka Ciraaq ay soo gaartay agagaarka garoonkaasi. Kooxaha muqaawamada waxay sheeganayaan in garoonkaasi ay beegsadeen, iyagoo tilmaamay intani qayb ka tahay howlgallada ballaaran ee ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta, iyagoo sheegaya in howlahan ay sii wadi doonaan. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, warar haatan soo baxaya waxay sheegayaan inay korortay geerida Falastiiniyiinta duqaymihii ugu dambeeyey ee 24-kii saac Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Inkastoo aad loogu mashquulsanaa weerarkii Israa'iil ay ku dishay toddobada shaqaalaha samafalka ee hay-adda la yidhaahdo WCK iyo weerarkii Isniintii Israa'iil ay ku qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, haddana Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ku hayso Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay goor dhaweyta soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay geysatay shan xasuuq 24-kii saacii lasoo dhaafay. 59 qof ayaa dhintay, 83 kalena way dhaawa.